Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kala cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore igala joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hishaam iyo Nada oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay markii Hishaam hooyadiis ay Nada u tagtay, ay tacsi iyo u gashay: "Gabadhaydiyey, wiilkayga waa inaan gabar kale u guuriyo, aqbal, Ilaaha u baneeye, adiga kuguma nacayno qadarka, laakiin u ogolaawnaa kale inuu guursado." Gabadhii gabarh aqli badanay aheede, ceebta muslimka haddaa asturtid, Ilaahay ceebo badanuu kuu asturaa. Shibay u tiri, waayahayay tiri. Sodohdii si qurux badanay usoo dhaweysay. Kabacdina waxay tiri markay sii baxaysayo: "Hooyo, wax walba waa ogolahay." Aaw ninkan asoo shaqo ka yimid oo soo kajab kajableh uu gurigii imaada. Saa gabadhan weligeed iyo allaheed weji bedel ma tusin, ciladuu leeyahoo Ilaahay u qadaray kuma cayn, yacni isbedel kamuusan arag, kibriyaa kamuusan arag. Asagaaba wuxuuba ka xumaaba inuusan xaaskiisa yani si kibir badan ula hadli karin. Kabacdiyay inta barooratay, kalarka ku dhagtay, ay tiri: "Ifur, fajaha ku dishee." Weligeed iyo allaheedna maysan dhihin ifur. Maxaa dhacayuu dhahay. Inkaar kugu dhacdee. Waxay tiri: "Haddaan kuu ceeb asturay oo qadarka Ilaahay kugu qaatay oo aad mar walba shaki iyo buuq iyo stress igu furaysay oo kuugu dul qaadanaye, anigoo og inaa adiga ma dhaliis tahay, maa aniga waxaa igu soo gadise inaa ma dhasho ahay? Waryaa, ninkan jeclaayaa dartaa la iiga soo waday, ninkan jeclaayoo guursan lahaa ayaa waryaa iga soo qaadatay. Waryaa, haddana anoo dhalinimada adiga aaleeda kuugu sabraaya, cilada maa ani igu soo gudbise?" Waxay tiri: "Labo aday ku soo gashaa, inaa ceebtaada faafiyo oo sirtaada familkaaga u sheego ama inaa isakay furtid. Waa ku furaahu dhahay, ihdiyuu dhahay, isdeji, waa ku furaa, cidayda ha igu ceebeyn, ifuray tiri, fajaha ku dishee." Kabacdi sidiioo gabadhii ku furay, weliba isagoo raaligelin iyo dhaqaale isugu daray. Cidiiyo u tagay, wuxuu yidhi: "Gabadhii Nada aheed waa aan furaa." Sabab? Maya, anaaniyey kusoo baxday. Waxay tiri: "Naa kale ma guursan kartid, aniga saan igula joog, anigana hadda naa kale inaan guursadaan rabaa." Saas miya? Hooyadiiyaa soo booday, waxay tiri: "See camal? Gabadhaas gabar degan waa, bintu usuul ay dhahaan, gabar fiican waa gabadhaas, aniga weji xun kalama kulmin, raaliyay ku aheed." Mayuu yiri: "Hooyo, aday kuujilaysee, ani markaa u taga weji kale iila soo baxdee, gabadhii aniga waa soo furay, furiinayna dalbata." Haye, Allaha aruuriyaa la dhaha. Kabacdi wiilkii gurigiisii kusoo laabte. Muddo markuu joogay, waalidkii sidii ay ku bilaabeen: "Waa inaa guursatid, waa inaa naa guursatid, maya, waa inaa guursatid, macquul ma ahan." Hooyadiis mar walba: "Naag inaan kuu raadiyo waa ama naa keenso." Meeluu ka galo uu garan waaye. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in wiilkii uu go-aansaday qorshe walba uu naag labaad inuu guursado uu isaga ilaalin karo inuu suubiyo, laakiin ciddiyuu meeluu ka gala waaye. Kabacdiyaa waxaa dhacday naag labaad in sidii intaana naag labaad loo guurin waxaa dhacday horta in aabihiis iyo hooyadiis xajka inay aadaan ay rabeen. Wuxuu dhahay: "Markaa xaj ka soo laabatiin ayaa waxaa dhacayso inaan guursaday, orda." Xajkiyay aadeen, qadarullah hooyadiis xajkiyay kusoo dhimatay. Sida ay jecleedna waxay tiri: "Haddaan dhinto, qof la tusay meedkeeda camal eed, haddaan dhinto meesha ha laygu aaso." Meeshaa lagu soo aasay, aabii keligiisaa soo noqday, tacsidiyaa la laabay, muddo saasaa looga mashquule. Kabacdi aabii oo soo fadhiiste wuxuu yidhi: "Hishaam, soo dhawow aabba, waa inaa guursatid, macquul maahan, ilmaha dhasha inaa arka waaye aabbo, hadda waa kaasaa." Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in wiilkii gabar kale uu guursaday. Gabar kale hadduu guursaday, waxaa dhacday in isla sidii aysan waxba dhalayn. Aabbihii xaa dhacay? War gabadha xaa dhac? Maba dhalowse, ayadina ma dhashay kusoo baxday. Fur, inta naag adduunka joogto lacag baha iga dhammaatee, waa aad guurseehe. Gabadhii waxay kusoo baxdahee labaad waxda waxay kusoo baxda mooryaan ah. Ninkan waxay ogaatay kamuusan qarsan inuu isagu madhaliis yahay. Kabacdiya waxay tiri: "Dhegeysirta inaan kuu qari ma rabtaa?" Haa.
Markaa i furti kadib waa inaa lacag meel ii saartid. Maalin walba waxay ugu timaadaa goobta shaqada, waxay tiraa: "Yallahe, soo soco, yallahe." Gabadhiiu sidii lacagta ku siiyaa. Aabbihiiyaa maalin arkee, wuxuu yidhi: "Naagtaa maalin walba aad lacagta ku daldalaysid oo kuu imaato, wiilkaygiio waaba aad furtee, maxaa jira? Maxaase qaldan?" Wuxuu yidhi: "Aabe, awalba cid faqiiray kasoo jeeda ma ogeyno. Aabe, gabadha lacagaa iska siisiiyaa." "War naag aad furto lacagha ii siinine, naag aroosuu," yiri. Kabacdi gabadhii sidii lacagtii u siin jiray si ceebtiisa ay u qariso. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xaaskii labaad furoo sidiina sirtii u qarinaayo, aabihiis wuxuu yiri: "Aabbow, wiilkaygii Shaamow ganacsiga siiyey, safaraa aadaa 2 wiig ah." "Hee, 2 wiigs basaa?" "Haa, 2 wiig safaraa aadaa." 2 wiigoo maqnaada saa wuxuuba imaadaba asoo naag jiidayo wato. Haye, maxay ahayd naagtaana? Guriguula soo galay. "Wiilkaygii Shaamow, naagtan marwadeyda waaye, barasho wanaagsan, eedadaa waaye, anigaa qabo. Geeridii hooyadaa kabacdi aniga waxaan dareemay cidlo, waxaana go-aansaday inaan guursado." Wuxuu yiri: "Aabba, macquul maahan, adoo ila tashan, adoo wax ii sheegin, see naa kale ku guursate? See macquul ku noqoto?" Odaygu waaba xanaaqay, wuxuu iska soo jiray: "Dhegeyso, may ani adimaan maan kaa amar qaadaa? Adimaan waxaan ku dhahaa wiilkaygiyow waa aan guursaahay, la soco." "Maya aabba, wiilkaagiyaan ahay, saas kama wado, si qaldan ha iga fahmin. Macnaha waxaan ka wadaa inaa ii sheegtaa fiicneed. Calaa ayati xaal, barasho wanaagsan, eedadaa waatan, waa aan guursaday." Kabacdi wiilkii asoo yaaban aa waxaa ku furmay qeybta, ma aragte, dhaqaalahay kula qeybsee, ilmay dhalee, fakar kalaa ku furmay. Kabacdiyaa waxaa dhacday naagtii uur degdega inay yeelatay, mataano dhal, canug kala dhal, wiilkii maseer. Kabacdi hantidii maamadiisa ay ka dhimata naagtii inay la wareegto, inuu arkay aabihiisoo naagtii hadhicin hajabin dhahaayo, dee jacayl iyo adduunyo jilaayo. Wiilkii aabihii nolosha u quuri waaye. Ha ordee booliska ha tagee, ha ka qoro balaaq ah inuu aabbahan caqliyan uu waalan yaho, guurkanba uu waali darteed ku gale. Aabbihii hala kiis baaree, hala waco. Kabacdiyaa waxaa dhacday wiilkii markuu aabihiis maskaxda inuu ka waalan yahay, yacni dacwaha uu ku furay aabbihii, ileen wiilkan warba uma haayee. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhici doono xaaskiisii koowaad, aabihiis iyo asagoo meesha shaqada jooga, in xaaskiis koowaadoo uur leh inuu odaygii arkay, gabadhii uu sodoga u ahaaye koowaadoo uur leh. Kabacdi ileen wiilkiisa baarisuuba u gala, kana ma oga. Wuxuu soo ogaaday wiilkiisa inuu madhalo yahay, inuu dibadda wadamo badan tagay, is soo baaray, wadankay ka dhashteen iska baaray, inuu wiilkiisa caqiim yahay. Waraaqadiiyu aruursadee, wuxuu la tagay meeshii booliska. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, wiilkaygu waa caqiim, waa madhaliis, aniguna keligiisaan dhalay, xaaskaygina waa iga dhimatay. Aniga marka hantiilaan ahay, nin taajiroo qaniyaan ahay. Maadaama uu wiilkaygiiba wax dhalaynin, ilmo kale inaan dhalaan jeclaaday. Haddana gabadhaas iyo labadaas wiilaan dhalay. Marka ani mawaalni, waa fiyoobahay, waxaan uu iga gudbiyo dhan been waa." Wiilkiyaa loo wacay. Wiilka markii loo wacay waxaa lagu yiri: "Soo dhawow waryaa, aabbaha beenaa ka sheegtay, waxaan aa ku furtay dacwadaana waa been, aabbahaana ma dhale inaad tahay wuu ku ogaaday, sirtaada inaa fashalma tolbeelaye suu ku ogaaday, isku dardarsame." Kabacdi aabbihii iyo wiilkii cilaaqaadkoodii waa uu xumaaday, way kala aamuseen. Wiilkii magaalo kaluu iska degay, aabbihii xaaskiisuu iska sii dhaqanaye. Kabacdi meeshaa nabsiyaa ka socdee, wiilkii ileen wuu ogaaday inuu madhala yahee, gabar ma dhashaa iska raadsuu isdhahay. Gabar ayadana nolosha ka quusatay oo ilmo inay dhasha ka quusatay ay isfahmeen. Wuxuu is yiri: "Tan aan waxay kugu caanaynin inaa yani ma dhalatee, ayadana ciladii kula qabtaay, ayada guurso." Ayadii uu guursaday. Ayadii markay muddo isqabaaneen waxay ogaatay wiilka inuusan aabihiis la hadlin, aabihiis cilaaqaadka u jaray, nin qaniya uu dhalay. Waxay tiri: "War heedhe, adduun iyo aakhiro kala badane, walaalow aabbahaa la soo heshii, aabbahaa kama maarantid, asna kaama maarmo. Caawa hadduu dhinto dembiyaa ku sugan tahay." Naa mawduucaas in badanaa igu soo celcelisay, iga gaabiyuu dhahay, iga jooji, haba igu soo hadal qaadin. Gabadhii kama harto, gabarh wanaagsanay aheede. Hishaam, aabbahaa la heshii, aabba lagama maarmo. Kabacdi wuxuu yiri: "Aabbahay weji inaan sii karo maba u maleeyahayay ciilka uu ii qabee, mawduucaas iga xir." Kabacdi noloshiisii hee hooyo uu sidii kusii wate.
Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba, muddo ay kasoo wareegataba, Hishaam iyo aabihiisna salaamu calaykum aysan ka dhexaynin, aa maalin telefoon usoo dhacay. Markuu telefoon usoo dhacay, waaba aabihiis: "Wiilkayga Hishaamow, iga soo gaar, aabbo, iga soo gaar, si deg dega iigu imaaw." Saa wuxuu u tagay aabihiisoo sakaraad ah oo naftu beri may ka baxay, hadda may ka baxay, saacado kabacdi may ka baxay, ajashiiba ay soo dhammaatay. Aabihii ku booday, wuu tuugay: "Icafi, intaan isma arag, raali noqo." Kabacdi uu yiri: "Mar hore aan ku cafiyey, qalbiga wax kuuguma haynin. Aabow, aniga waxaa laga yaabaa inaan dhinto. Aabow, intaasoo caruura, saddexdaas caruuraan dhalay, adigaana walaalkood ah. Aabow, aniga yacni hantidii aan lahaa makaa tirtirin, wiil iyo waalidkiisaa isku nahay, dembi walba oona dhex maro ma kala maarano. Adna wiilkaygiyaa tahay, anna aabbahaa aan ahay, ilmahaana aday kula dhasheen. Ee aabbo, waxaan kaa codsanaa ilmahan, hantidan iyo naagtan mahayka, naagtan, hantidan iyo ilmahan inaa iila ogaatid, inaad u noqotid si daacad ah oo aad noqotid booskii aan ku jira." Waayuhuu yiri odagii, waa dardaarme. Muddo kadib waa iska dhinte. Markuu dhintay ninkan Hishaam ah, wiilkan xaaskiisiyuu soo raray, wuxuu keenay gurigii aabihiis. Gurigii waxay isla degeen saddexdii caruur ahaa iyo xaaskii aabihiis iyo xaaskiisii. Kabacdi qoos weyn ay noqdeen. Gabadhii uu aabihiis dhalay waxay u noqotay sida gabar uu dhaloo kale. Mar walba laabta markaan geliyuu dhahay, raaxmaad aan dareema. Wiilasha sidoo kale, laakiin gabadha aad iigu soo dhawaatay. Wuxuu dhahay markaa magaalada la maraayo ama aan banaanka geeyo, dadka iigu dhow, ehelka noogu dhow maahane, dadka kale waxay moodaanuu dhahay inaa ani dhalay. Ilaa markii dambe waxaa dhacduu dhahay, muddo markay adigu iskoole aan geeyo, dad waaweyn noqdeen, hooyadoodaa sadma, yani wadna xanuun, wadnaha istaagay, waa ay dhimate hooyadii. Wuxuu dhahay markii ay dhimatay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in anigii ilmihii aan la wareegay, in anigii ilmihii ay iga dhigteen aabbo. Ima dhahaanuu dhahay aboowe, anigana kama aanan diidi jirin oo waxaan dhihi jirayuu dhahay say aabba ii dhahaan aabbo. Laakiinuu dhahay, subxaan Allah, hantidii horta wuxuu dhahay walaalahay waa ku koriyey, dad waaweynay noqdeen, ani wax dambe ma aanan dhalin. Wuxuu dhahay walaalahay sida ilmo aan dhaloo kale ii noqdeen. Mararka qaar wuxuu dhahay anaani inaad noqotid oo waxaan aniga igu fiican yihiin dhahdid waa khasaare wax kuugu sugan oo aadan ogeyn. Ilaahay waxaynan anaga ogeyn uu ogyahay, Ilaahay waxa noo fiican uu ogyahay. Aabahay maanta hadduusan guurso lahayn uu dhahay, ama guurkaas naagta buri markaan dhaho oo aan isdhahayay kuwaan hantiday kula qaybsanayan, hadduu buri lahaa, hanti maanta wehel iima noqoteen. Ilmihii ilmaan dhalay ii noqdeen, booskii waxaan dhalay ay buuxi waayeena ii buuxiyeen. Waxaa kuu soo horuu dhahay, aniga waxaan ogaaduu dhahay oo ii qirsamatay in sababta oo maxaa la dhahayaa, sababta oo aniga aan yani wax u dhali waayey inay tahay saaxiibkay gabadhii u uureeyey oo weliba meher uu ku qabay. Taladii aan siiye oo ahayd, "Niyahow, waa inaad iska soo, waa inaan baldajiyo ama mooryaan aan ku dalabno." Sababtaas gabadhaas uurkii laga soo tuuray oo aniga aan ka teliyey ayaa noloshaydii oo dhan ay ku burburtuu dhahay. Saas liajligeed inaan madhaliis u noqday aan aaminsanahay. Waxaana qisadeyda usoo gudbiyuu dhahay Hishaam in dadka aanan cuqubo laga galabsanin oo aanan dembi laga gelin. Sheeko kale oo ayadana cajiibaha idinkugu daraya: nabsi weligaa iyo Allaha qof bini aadana ha ka gelin. Haddii aa ka geshidna, waxaa ogaataa ama ha soo daaho ama ha soo dhowaado inuu mar un imaanayo. Sheeko kaloo cajiibo ayaan dhaweed aan diyaariyaa jirto oo aan idinkugu daraayo. Waxaa dhacday hadda ka horaa nin wuxuu qabay gabar, wuxuu ahaa nin xaasla ah. Gabadhii sikadiisay uga dhimatay. Faamilka gabadha ay ka dhalatay iyo asaga meesha ay degan yihiin aaday u kala fogaayeen. Waxaa la yiri gabadhii asagaa aastay, ciddii wuu u sheegay inay dhimatay. Kabacdi muddo markay kasoo wareegatay aaskii xaaskiisa, ninkan waxaa ku adkaatay ilmihiisuu u tarbiyey lahaa. Markay ku adkaatay ilmihiisuu u tarbiyeyn lahaa, dadku waxay dhaheen, "Maa naag soo guursatid?" Wuxuu yidhi, "Naag haddaan guursado, ilmahayga way iga silcinee. Ilmahayga hadhow waxaan ka cabsanayaa in naagtaas Ay maxaa la dhahaa, iisheeg, eedo xun noqoto oo ilmihii iga dhibaatayso. Marka ma ku degdegaayi in aan naa guursado, dhaaf hooyo, ma ku degdegaayi inaan naa guursado. Adiga markii dambe dadaa waxay usoo jeediyeen xal ah: ciddii gabadha aad ka guursatay haddaa isku fiican tihiin, maa ayaga gabar kale u doonatis, gabar kale hadday qabaan. Waayuhuu dhahay. Ciddiyuu u tagay, magaaladoodiiyuu aaday. Kabacdi ciddiiyuu intuu u tago soo xishoonayo uu yiri, xigsiimo gabar in la ii siiyaan rabaa. Ninkii waa lasoo dhaweeyo, waxaa la yiri, hadda nin fiican inaad tahaan kugu ogeyn, nin xun kuguma ogeyn, marka waa ku siinaynaa gabadhii, gabadhiiyaan ka dhaadhicinaynaa. Gabadhiyaa laga dhaadhiciyey. Waxaa la yiri, gabadhaydiyey ilmihii oo walaashaa ay ka dhimatay ahayne, ninkeedaa guursanee. Gabadhii muddo kadib sida looga dhaadhicinaya waa aqbashe. Ninkii sidii gabadhii kula soo wareegay, nololay qaybsadeen. Mar ay isqabaan, dhaaf hooyo, mama dhaaf, mar ay isqabaan 5 sano gabadhii waxaa ku bilowday in walaasheed mar walbo inay ugu timaado riyo, inay tiraahdo, aniga qabrigan ku dhibanahay, ninkaygaa igala wareegtay, waxaa igala wareegtay ilmahaygii, noloshaydiyaa la wareegtay. Mar walba inay ugu timaado, hooyadeeda u sheegtaa. Markaasay tiraa hooyadeed, riyo waaye, iska daa, adigaa walaashaa qalbiga ku heyda, iska daa, tanuna ilmo kale ninkii u dhashay. Gabadhiisay gabadhii riyo ugu imaanaysa oo riyadeedii aanan waxba kasoo qaad loo yeelaynin. Markii dambe waxay bilowday gabadhii riyadii inay haddana tiraahdo, ninkayga wow i dhibaateeyey, ninkayga xun, ninkayga saan i yeelay, adigana makiyaa guursatay, maasagiyaa nala la wadaagtay. Markii dambe aabihii gabadha ay haddana sheekadii u sheegta, aabbo, walaashayaa markasta riyo iigu imaato, walaashay waxay tiraa qabrigaa anigoo ku dhibanahay, noloshaydii aad qaadatay, ninkii i dhibaateeyaad guursatay, ee aabbow saasaa jirto. Aabihii xabsi wuxuu tegay booliska, balaqaaduu suubiye. Wuxuu dhahay gabadhaydii ninkan, ninkii horta u tagay intuusan booliska tagin, wuxuu yiri, gabadhaydii intee ku aasta qabrigeedii? Kaalayo ige inaan soo booqdaan rabaa. Qubuuraha halkaas ku yaalaan ku aasay. Hee, qubuuruhu waa weyn yihiin, qof walba qabrigiisaa la siyaartaaye, qabriga aa gabadhayda ku aasta iigey. Maya, ani qabriyada kalama aqaanin, qabriga ay gabadhaada ku aasan tahay qabriyada kama aqaanin. Aabihii shakiyaa gale, ma gurigaa ku dhex aasatuu yiri gabadhaydii? Saan kuma macquul kumaba ahee. Kabacdi booliskuu u ballaqay. Booliskii markuu u ballaqay, waxaa la yiri hadee booliskii waxay dheheen, intaasoo sanaa kasoo wareegtay, see ku ogaanaynaa? Adigu shaki inuu ka shakisan yahay inuu ninkan xaaskiisii dilay uu ku ballaqay. Ninkiyaa lasoo qabta, waa la xire. Kabacdiyaa waxaa la yiri, sheeg. Ugu dambeyntii gabadhii waxaa la ogaaday, u fiirso, wax asaga wuxuu isleeyahay nolol iska sii wado, walaasheedaa guursato, xigsiimo ku guursatayo, waaba isla dhaqan yahaba, ma fahanteen? Qof dhanna nafsaduu dhaafiye. Waxaa lasoo ogaaday gabadha inuu gurigiisa ku aasay qeyb ka mid ah, inuu asaga dilay, inuu sabab u ahaa asaga geeridiisii. Ninkii xabsiyaa dalaq lagu siiyey, gabadhii waa laga furtay, ilmihii dhan waxaa aruursata gabadhii. Kabacdi lama ogaanin ilaa iyo hadda. Qisada markaa soo qaadanayay ma uusan qiranin macnaha inuu asaga u dilay, sababta uu u dilay, macnaha uu gabadhan inuu dilo sababta ka dambeysay ma uusan qiranin oo ma uusan dhihin sababtaasaan gabadha u dilay, ma uusan dhihin. Marka adigu ugu dambeyntii gabadhii oo yacni labaadoo ninkan uu guursaday sidii ilmaha ula wareegtay, asagana sidii xabs ku galay. Macnaha iyo ujeedka marka aan idinkugu sheegayaa waxay tahay, weligaa iyo Allaha nafsadaada inta wanaag la jeclaatid, nicmo la jeclaatid, nafsada walaasha iyo walaalka xumaan hala jeclaanin. Wiilka hadda sheekadiisa a idinkaga sheekeeya waa aragteen, sanada fara badan kadib asagoo dee inta guursadayoo isla qumanoo nolol iyo adduunyaha samaysata isdhahayo, waa asaga halmar dhulkan Ilaahay la gooyo, yacni ubad la-aan ku dhacdayo, nabsigii uu kasoo baxayo. Dad badanna way jiraan saasoo kale, dad nabsi inta uga galeen ayagoo isdhahayna kan qofkaas dembigaa ka gashay wuu ku iloobay, qofkaas dhibaatada u geysata wuu ku ilowday, laakiin Ilaahay waxba ma iloobo. Haddaanan adduunyada lagaaga jarina, waxaad ogaataa aakhiro in lagaaga jaraayo. Ilaahay waxba ma iloobo. Qofka aad wax ku samaysa xataa hadduu taxta turaab galo, Ilaahay ayaa kaa jaa-isiinayo. Marka nabsiyada aad ay u xanuun badan yihiin, hala iska ilaaliyo. Hagardaamada iyo nabsiyada iyo cuqubada ma fiicno. Halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Haddee inta laabatid, waxaa noo ballana muuqaalka inaad kusoo qabatid.